Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan wax yar aynu ka aragno sida stop losska loo raro ama take profitka loo raro, wax ka bedelsi qaabka loogu sameeyo. Marka waxaynu isku dayeynaa lacagaan hadda waa kuwan hadda gelaynay. Waxaan rabaa inaan JB euro JPY gan lacagta u sareysa midda ku xigta ah ee $9 iyo mareysa inaan wax ka bedel ku sameyno. Wax ka bedel inaan ku sameyno maxaa loola jeeda? Inaan macnaha aan faa'iidada qeyb qaadan oo kale tusaale, kadibna stop losska aynu soo rarno. Marka maxaan sameyneynaa? Dhexdaan ku dhufanay. Weli waqtigii lama gaarin, macnaha waa tusaale umaan uga soo qaadan. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan ee weli waqtigii qeyb la qaadan lahaa oo kale. Dee 10 centi baan ku galay, marka wax yar weli lamama gaarin. Dabcan meeshaan ka galay iyo halkay mareysaa waxba isma jiraan, marka wax badan uma dhexeeyaan. Waxaan kasoo galay 124.770, haddana waxay mareysaa 124.890. Marka waa wax badan uma dhexeeyaan. Marka maxaan sameynayaa markii aan rabo inaan qeyb qaato? Waxaan sameynayaa dhexdaan ku dhufanayaa, waan haynayaa, kadibna close order baan sameynayaa. Waxaan rabaa inaan marka qeyb qaato. Intii aan rabo inaan qaato ayaan meesha ku qorayaa lot sizeku, meesha lot sizekaaga. Marka lot sizeka waxaan ku qorayaa 1 centi inaan qaato, 0.01. Halkaas centi baan rabaa inaan ka qaato, 9 centi bay meesha igu sii jirto. Marka halkii centi waan qoray, hoos waxaa ku qoran close with a profit intaasa. Marka iyadaan ku dhufanaya, meeshaasaan click siinayaa. Waa la ii aqbalay marka codsigaygii, waa la aqbalay codsigaygii. Korna maxaa laygu soo qoray? Euro JPY intii iisoo hadhay. Marka waxaan rabnaa inaan soo rarno lot sizeka oo aynu keenno, maxaa la yidhaha, sorry, inaan soo rarno stop losska oo aynu keenno entry pointigii tusaale iyo rabno. Marka entry pointigu muxuu ahaa? Entry pointigu euro JPY hoosteeda waxaa ku qoran 124.770, waa meeshanu ka galay. Horteeda waxaa kusii qoran oo buyga 0.9, hoosteeda waxaa ku qoran 124.870, waa meeshaynu markaa marayno. Pipska sida loo kala jaro, halkaa markaad maraysaad kala jari kartaa. Intaa markaad kala jarto labadaas hadeer, si aad u ogaato pipska already aydu gaaray, 124.770 laga jaray 124.88, wixii kuu soo baxaad waxaad u qaybinaysaa 0.01, maadaama JPY ku jirto lacag Japan. Marka hadda maxaan sameynayaa? Hadda waxaan sameynaya, waxaan rabaa inaan stop losska soo rarno, aynu keenno 124.770 oo meeshaynu kasoo galaya. Meesha korkeedaan click siinayaa, modify order baan dooranaya. Marka modify order, marka 124 waa ii joogtaa, 124.770 waa meeshaynu kasoo galay. Entry pointigii baa stop losska geliyey. Macnaheedu waxay tahay haddii lacagtani dib u soo noqoto, halkaa ma dhaafi karto, halkaas ku go-maysaa, halkaas ku jarmaysaa, ku go-aysaa, waana lagu badbaadinayaa, wax khasaara ma gelayaan. Marka aniga modify order, waa la modify gareeyay orderka. Haddii aan lacagta idin tuso, waa kaas stop loss. Take profitka waxaa lanagu yiri open ha ku ahaado. Stop losska waxaa ku joogaa waa kaas qoraalkan haddaad akhrida yaryar, 124.77 waa meeshii stop loss ku yaalay. Waa sidaas weeye. Meeshiisii horena waad ku celin kartaa, meeshiisii horena waad ku celin kartaa. Marka hadda waa ka meesha guduudan buu yaalaa, xariiqda yare go-go-ana guduudan waa meeshii inoo yaalay, waa meeshii inoo yaalay. Marka saas weeye, macnaha wax ka bedelkeeda waa sidaas. Stop loss sida loo raro. Take profitkana waa sidoo kale. Take profitka maxaad sameynaysaa? Hadda take profit inooma jiro, laakiin kor baad usii jiidaysaa, maadaama aynu buy nahay. Buyga buy hoos baa laga galaa, kor baa loo socdaa. Waad aragtaa, signal kor buu u socdaa, faa'iidana waynu helaynaa. Laakiin sellka maxaa la sameeyaa? Kor baa laga soo galaa, hoos baa loo soo socdaa. Marka stop losska sell markaa tahay, stop loss waxaa ku yaalaa korka, meesha kaa sarreysuu yaalaa. Tusaale tan oo kale, NZD Swiss franc ama NZD CHF oo Swiss franc u taagan. Haddaan fiiriyo shaxdeeda, aad fahamteen, dhexdeedaan ku dhufanayaa, waan haynayaa, kadib chart baan leeyahay. Chart meeshaan kasoo galay waa xariiqda yaryar ee go-go-aan ee madmadow ee xagga bidixdana ay sell kaga qoran tahay iyo xisaabtu, waa meeshaan kasoo galay.
Hoos bay marka u degaysaa sell, hoos bay kor. Stop loss waxaa ku yaallaa marka wuu iga sarreeya, kor buu yaallaa. Markaan maxaan sameynaya? Waan soo jiidaya, entry pointigii baan keenaya. Marka ama kor baad u jiidaysaa ama hoos baad u jiidaysaa stop losska. Macnihiisu waxaa weeye wuu kala sarreeyaa, marna wuu kaa sarreeya, marna wuu kaa hooseeyaa, marna wuu kaa sarreeya, marna wuu kaa hooseeya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idin salaamayaa.